Waxaan doonaya inaan idin sheego in maaragtay halkan aanu FAO iyo wasaaradda beeruhu ay iska kaashanayaan sidii looga dhisi lahaa hoose ay cagafyadu galaan iyo store weyn oo seedka lagu kaydiyo iyo infrastructure oo isaguna la taakulayn doona oo dee meelihii la seexanayay, meelihii waxaa leh dayr oo compound weyn leh. Marka halkaasi waa bilowgii, insha Allahu tacaala. Wuxuuna taageeri doonaa beertan Wajaale ku taal ee wasaaradda dowladda. Waxaanu aada ugu faraxsanahay anigoo ka wakiila qoladayadii FAO in aanu qayb ka qaadano bilowga weji cusub oo ah in la horumariyo beeraha iyo wax soo saarka iyo cuntada waddanka.
Dadweynaha degmada Togwajaale ugu bashaaraynayna, iyadoo markii horeba meesha lagu baxaya ee marka ay ama abaari dhacdo ama dhibaata dhacdo meesha la wada leeyahay ee lagu baxaya ay ahayd mashruucan degmada Togwajaale. Maantana waxaa la idiin soo kordhiyey in xayndaab weyn oo wasaaraddu beeruhu leedahay oo kaydkii iyo midhihii dhibaatada beryahan dambe inaga haystay, beryahan dambe midhihii aynu beeran jirnay kuwa aynu soo saayidana iska daayay, aadangaabkii iyo cilmi jaamicii iyo hadhuurkii, galaydii casayda la odhan jiray, dhammaanteed way naga dabargo'een. Waxaynaan garanaynoo baxaynoo hadduu roobku si kasta ugu do'o ayaa waddankeennii moogtahay iminka aana waxba uga bixin. Berigii hore bohol kastaba buuxi jirtay, maantana nin galaan bohoshu ugu jirtaa ma jirto. Sacaadatu wasiir, waxaanu doonaynaa ama siidhkeennii hore ha noqdo ama siidhadh kale oo wanaagsan ha noqdo, meeshani waa inay noqoto meeshii dalagga Somaliland oo dhan laga qaybin lahaa arrintu ay noqoto.
Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii qarankan howl aad muhiima u haya, oo halkan maanta banka Wajaale, mashruucii banka Wajaale inooga dhagax dhigay xarunta kaydka siidhka iyo hoostada cagacagafyada dowladda ee bankan ka shaqayn doona iyo muxuu ahaa infrastructureka kale ee la socda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda FAO ee mashruuca inoo fulinaysana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sacaadат alwasiir, jazaakum Allahu khayra. Kolley dee gobolka waxa tahay marti kuma tiido, waxa tahay ninka ugu badan ee runtii hawshiisuba taallo. Marka aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa hawsha badan inaad qarankaba u hayso guud ahaan, khaasatan aad gobolka ka hayso.
Halkan maanta aynu dhagax dhigaynaa waa hoostadii cagafyada. Hoostada cagafyada waxaa noo weheliyaa oo iyadnaan maanta inoogu jira halkan dhismaha, oo weliba dhismahani dhagax dhig maahayne, shirkaddii qaadatayna way joogtaa. Waa inay beri aroorta shaqada bilowdo. Muddada ay ku dhammaynayaan hoostada iyo hoolka aan ugu talagalnay kaydka siidhkaba waxa weeye waa 60 maalmood gudahooga, sida injineerka Axmed ii sheegay oo FAO ka socda. 60 maalmood gudaheega inay ku dhammeeyaan baan ugu talagalnay. In badan dee dhagaxaan meel lahaa la dhigo waa la arki jiray, laakiin ma rabno in waxaan la qabanay in la dhagax dhigo. Marka hadda markaan dhagaxa dhigno, beri subaxa inay bilaabaan baan doonaynaa qolada kontaraadka qaadatay, oo ay shaqadu 60 maalmood gudahooga, 8 weeg, inay shaqadaa ku dhammeeyaan. Runtii hoostada marka laga yimaado, way hoostada hadda imka la dhagax dhigaya aad ba u kaaban tahay, laakiin waa bilow shaqo oo halkan waxaan ugu talagalnay ilaa 100 mitir square oo deyra inaanu iyadana oo soo kordhin doono, oo aanu rabno inay noqoto kaamkii laga maamuli lahaa mashruuca Wajaale, oo aanu doonayna inaanu ka dhisno qayb guryo la galo, qaybo muxuu ahaaye dadka galaya suuliyaashoodii looga dhisi doono, meelaha kaydka moogtahay siidhka soo baxee gobollada Gebile oo dhan ka soo baxana halkan laysku keenaya ee wasaaradda beero ay leedahay, ee wasaaraddu beerto, halkaa laysku keeni doona, dabeedna halkaa lagu kaydin doonaa, halkaana laga bixin doonaa. Marka waxaanu rabnaa inaan soo celino siidhkii asalka ee waddanku lahaa, oo runtii waxaad ogtihiin inay dhibaatooyin badan hadda inaga haystaan dhinaca siidhka.
Holhol ama beeraleyda Holhol oo ka tirsan degmada Boorame, gobolka Awdal, oo maanta halkan wasiirka horumarinta beerahu Iyo hay-adda FAO iyo contractorkii oo socdaa noogu yimaadeen, doonaynana inaanu dhagax dhigno xafiiskii kaydka seedka ama seedharka. Waa alxamdulilah, horta wax Ilaahay loogu shurnoqo. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay-adda FAO, labadaba waan uga mahadnaqaynaa, waayo waa horumar beeralayda iyo deegaankana. Waxaan ku waaninaya ama kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan oo sidii loogu talagalay ay ugu dhaqmaan oo ilaashadaan. Dadka had iyo jeer waxaa dhacda inta wax loo dhiso in dabeedna ay ilaasho waayaan oo wixii laga dhigo wixii ama hay'ad leedahay ama dowlad leedahay aanu iyagu lahayn, haddana anfic iyagaa leh. Marka waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan wixii loo dhiso tan iyo wixii kaleba. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo isna Wajaalana maanta soo dhigay, halkana dhagax dhigaya. Waa horumar. Horumarkaa maalin walba waa bolisiga dowladda inuu beeruhu gaar ahaan uu ku ballan qaaday madaxweynaha aan ku shaqeynayna bolisigiisa, wasiirka ama inta xukuumadda ka mid ahay oo dhami, in beeraha kor loo qaado.
Iyo guddida beesha waanaan uga mahadnaqaynaa xarunta seedka ee halkan ay ka dhisayaan, lagu keydin doono seedka. Waxayna ka mid tahay waxqabadyada gobollada kala duwan ay wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adaha iskaashanaya ay ka fulinayaan. Aad iyo aad baanu soo dhaweyneynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qolada qandaraaska qaadateena ay sida ugu dhaqsaha badan loo fuliyaan. Waanan uga mahadnaqaynaa waxqabadkan halkan ay ka qabanayaan. Waxyaabaha kale ee dadku codsanayaan deegaankuna oo deegaan aad u ballaaran, insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii xukuumaddu ay ka qaban karto in ay kala qabatay, iyadoo uu nooga wakiil yahay barasaabku. Waana soo dhaweynaya hadalkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa.
Waana muhiim. Dhulkana waa dhul beeraley oo dad beeraha kusoo taxnaa muddo dheer weeyaan. Runtii waxaan rajaynayaa meeshii ugu muhiimsaneed wax lagala qaban lahaa inay tahay, waana dee siyaasadda dowladda iyo madaxweynuhu hogaaminayo runtii dee in dee dib dadku ay ugu noqdaan, wasiirkuna wakiilka uga yahay macnaha madaxweynaha, in beerihii dib loogu noqdo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deegaankan. Waxaa faraynaa insha Allah marka laydin dhiso meeshaas inaad ilaalisaan, inaad seedkaa la baadisoocayo sheegay khabiirku in aad ku ilaalisaan si uu mushkiladina qabsatay. Wax kale maahan, waxay siidhashi bay naga baxay dee siidhar kaleoo marka la beero one time ayna soo galay. Marka kaa la baadisoocayay uu sheegay inaad ilaalisaan.
Magacaygu waa Khaalid Xasan. Waxaan ka socdaa shirkadda kontaraaga ku guulaysatay, Somgulf Construction Company. Waxaan aada u soo dhaweynayaa sida quruxda badan leh maamulka gobolka heer degmo ilaa halkan aynu joogno lanoo soo dhaweeyey. Waxaa kaloon aada ugu darayaa oon jeclaan lahaa inaan sheego 30 cishaanu haysanaa. Dadweynaha deegaankana waxaan ka codsanana in si fiican la noola shaqeeyo, maadaama wakhtiguna uu yaryahay.
Ku darayaa un in kambanigu waxa weeyaan shaqada loo eegmaday ee dhismaha inuu teediisa ilaaliyo. Bulshada meesha deganna waxay ku leedahay role bay ku leedahay inay iyadna waxaa loo dhisayo ay ilaalsadaan. Hadday xagga tayada tahay, kolley contractorska annaguna waan ku daba joogi doonaa, moogta. Marka maadaama ku daba joogayno, waxa weye idinkuna dhinaciina inaad ka ilaalisaan oo wixii uu saddex geesood noqdo, wasaaraddiina ay wasaaraddiina dhinac ka eegto, dadkii deegaankuna ay dhinac ka eegtaan, annaga FAO-na aan dhinacaya ka eegano. Sidaasaa lagu gaadhayaa wax tayale in la dhiso. Midda kale, kambaniga waxaanu kula dardaarmaynaa, dhismahani waa ka duwan yahay dhismihii hore, sababtoo ah waxaa weya seed baa lagu kaydinayaa, qaab ka duwan buu u dhismayaa maarataanay dhismayaashii kale. Marka inaad taxadar badan siisaan ayaa idinkula tali lahaa haa, oo shuruudo badan baa ku xidhan, meelo badanoo au dhismayaasha ka duwan yahay inaad meelaha aad u tixgelisaan. Wax allaaliya wixii aad idinka gala madmadowna inaad maarataanay la soo xidhiidhaan maarataan oo aanad muhmal aanad ku gelin. Marka kulle intaas baan idinkula dardaaray.
Horey baa loo sahmiyey, gobollada dalkao dhan waa la maray. Meelaha waxaanu doonaynaa deegaanada runtii wax soo saarka ku hawlan inaanu anaguna kala wasaarad ahaan in la kobciyo oo kor loo soo qaado seedkii dalkani lahaa oo runtii lumay oo muddo badan aynu ilownay, in kor loo soo qaado. Sidaa daraaddeed, maadaama ay shaqe ay dadaalayaan beeraleydu, wasaaradduna iyo hay-adda FAO-na mar walba waxay la garab taagan yihiin iyaduna dadaalkooga. Marka halkan aanu dhagaxa dhigayno oo runtii maanta markaan dhagaxa dhigno dhallinyarta ay garab taagna ay yihiin shirkaddii ku guulaysatay, oo weliba guushaasina ay ahayd kambaniyaasha bidhka oo lagu xereystay online baa lagu xereeyey, Nairobi baa lagu kala saaray. Waxaan ku faraxsanahay in dhallinyar runtii Gobollada un ka midii ay ku guulaystaan inay mashruucan helaan, iyo mashruucii saakaanu dhagaxa dhignay Wajaale oo iyaduna ay dhalinyaro ku guulaysatay. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay, weliba dhalinyartaasi oo ah dhalinyar ku suntan muxuu ahaaye kobcinta iyo wax soo saarka dalkana, inaad ku guulaysataan aad baan ugu hambalyanaya. Aqoontiidna aad ku hesheen, annaguna runtii inagunamaynu caawinka wasiir beer ahaan iyo wasaaraddube, laakiin aqoontii aad ku xeeraysateen baad runtii ku hesheen, waana dee ina cadaalad waxay u dhacaan weeyi. Marka taa aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waxa weeye guriga laga dhisaya wuxuu noqonayaa runtii hool loogu talagalay in siidhka lagu kaydiyo, oo qaybta qolada Sooma Siidhka ayaa ku shaqa leh. Marka siidhkaas wuxuu ka imanayaa dhammaan gobolka Awdal. Beeraleydeedu awal waxay geyn jireen siidhka Aburiin, oo wasaaradda qaybta Sooma Siidhka waxaa lagu kala saari jiray intay halkan ka qaadan bay geyn jireen Aburiin, oo runtii in badan inoo jira. Dabeedna si aan gobol walba iyo degmo walba waxaanu hadgaarsiisiin, muxuu ahaayey, si ay ugu fududaato shaqadoodu. Marka halkan waxaan ugu talagalnay wixii deegaanka Awdal oo dhan ka soo baxa qaybta siidhka halkanay keeni doonaan, dabadeedna halkaan lagu kaydinaya. Dabeedna siidhka markaanu soo ururino waxaan dib ugu qaybin doonaa beeraleyda. Siidhka halkaa la dhigaa wuxuu noqonayaa siidhka maan soo celina siidhka dalku lahaa, beeraleydan dib ugu qaybinaynaa, beeraleyda markaa ka faa'iidaysanaysa. Haddana intaa waxa garab soconaya qaybta beeraleyda ee wax soo saarka, waxa garab socda kobcinta la kobcinayo soo saarka siidhkii hore la soo celinayo, oo waaxda qaybta Sooma Siidhku ay wado, oo gobollada dalka oo dhan productionku saasoo kale ayuu runtii uga socdaa. Gobol walbana waxaan doonaynaa inaan saasoo kale u samayno. Iminka deegaanka Beer ee gobolka Togdheer waan samaynay Wajaale, halkanoo maanta Awdalana waan wadnaa. Saasaan iyadna Sool iyo Sanaag noogu soconnaa oo iyadna aan samayn doonaa. Marka gobol walba siidhkiisa waxaanu rabnaa inuu meeshii loogu kaydin lahaa ee ay dadku ka qaadan lahayn inaan u samayno. Marka taas waxay tusaale u tahay wax soo saarka iyo muxuu ahaaye lagu hawlanya in kor loo qaado, iyo bolisiga siyaasadda guud ee xukuumadda maanta hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa inuu waddankani isku filaash ka gaadho dhinaca wax soo saarka, oy wasaaradda u igmadayna taabay ku howlan tahay. Runtii odayaashu ballay bay ii sheegeen, laakiin intayna maanta ka dhawaajinba xalay baa niyada ku hayo ballayga runtii qorshaha ugu horreeyo dhaamkaasi waan ogaa, wuuna aasan yahay, wuxuu noogu jiraa kuwa iminka aan wax ka qabanayna insha Allah haddii Alla yidhahdo. Guddoomiye, hawsha waanu ku maqannahay, mas-uuliyadduna wayna saaran tahay, waana inii ognahay, waanan dadaalnaa, dhowaan waanu iman doonaa, waa la dhooba qaadayaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam.